Masaakiin aanu mas-uulka ayniyo. War Xamar baan geeyey 32 33kii la soo qaadayna toddoba xubnood baan siiyo, raalli buu ku ahaa. Dowladdii aan dhisay waan rogay haddana, oo haddana 1991 baan u yeedhay iyagoo masaakiinaan Burco keeno, waxbay saxeexeen, waxbaan weliba ka saxeexay. Been runa been ha ka moodin ugaasow markay leeyihin Dhulbahanta waxba idinlamay saxeexan, qalbiyan iyo niyad inaad yar waxba umay saxeexan. Xaqiiqaytan waxay qasab iyagoo qasban oo sila waa laydin baabiinayaa oo SLM oo dalka soo gashay oo dowladdii Soomaaliya soo
Uu carare iska dhaaf, uu carare iska dhaaf.
Ah, okay, haddaba waan soo gabagabeynaya inaadeer, waan soo gabagabeynayaa.
Waa la joogaa, waa la jawaabayaa, ku soco.
Ha, inaadeer, waan soo gabagabeynayaa. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa iminka Dhulbahante waxay tageen
Ninkan ugaas Etoobiya ku noqonanay, ninkan Somaliland ma degane.
War hayo.
Ma ugaaska daad, ugaaska anaa fajaasay daad.
Maxamed Xasiin noogu yeedh iyo reer Nuurkii, raggii dhulka lahaanayo, ninkan Etoobiya tagne.
Ukaadi, hay ukaadi, muudka yar gal.
Eeg inaadeer, mataqaanaa ugaasow, Xamar bay tageen oo Firdhiya wuxuu dejiyey waa nin Soomaaliyeed, waa dad reer Somaliland annagu naqaanaa, dadkuna way iskulaan. Shalay taqayaad iyo bahararsama istiloo ciidanka qaranka ku kala dhex jireen, 485 nin bay iska dileen inaadeer. Waa shal ummadda way isdishaa, berina waa la heshiinaya dalkani, laakiin waa Somaliland. Wallaahi baanay meel tegi karin oo waxba noqon karin. Garaadkoodii shalay Gaalkacyo intuu tagay buu yidhi ma hayna maamul, dhulla ma hayne, dhul hayo bad hana la siiyo, ma jarta ha noogu soo daro, waxba noqon kari weyne. Sanaag bay tageen oo Warsangari bay u tageen, waxay yidhaahdeen maamulka Khaatuma si uu dhammaystirmo ilmaadan reer nagu soo biira. Adeer, dad waalan baa tiina, waxba idinku darsamayna buu yidhi Suldaan Siciid. Meel bay fadhfadhiyaan in adeer, waa dad iska imikada lafteeda.
Ceergaabo wixii ka dhacayna uga sheekay in la qaxay.
Aabbahay Ceergaabo oo saxarsalay oo inaad kaba hadlay, ukaadi, muudka gal dhemaan.
Waa inaad yar sug inaad dhamalow. Eeg, Ceeri Gaabana inaadeer ugaasoo way qaxeen. Laascaanoo dan xitaa laysku dilay ee leeyihin waanu qabsanay, Isaaq baan ka qabsanay, iyagaa lahaa. Way duntay inaadeero, dhulkaa lala simay. Meeshii biyaha ay ka cabayeen ay ku maydhan, iminka ceelasha biyaha ay ka cabaano biyaha dhooqaysan bay cabaan. Leydhkii waa la baabi'iyey. Cidda istileenna waa Muuse Biixi oo ummadda Ilaah oo dhami ka soo horjeeday. Waa waxa ka soo horjeeday anoo Qarxajisaa ka soo horjeeday oo buurta galay. Waxa ka soo horjeeday ninkaas Samaroon oo lahaa waar waxaas waa dulmiye, ilmaadaryaal, dadkaasi waa dad cadhooda ee ciidanka dib u soo celi. Dee wax ummaddu ma garanaysaa saxuu ahaa oo hadal saxuu ahaa. Bal hadda eeg, iyaguna way iska soo noqon lahaayeenoo 4 cisho markay gaajoodaan magacii Ilaahay inaanay maantaba gaadheenba, iyagoo ishaysto wax dark le odhanaya Somaliland baanu nahay. Labadii milyanna waa loo sii dayn lahaa inaadeer ina Bixi diiday. 2 milyan baa nimanka la siin jiray inaadeer oo lacaga. Labadii milyanna wuu u diiday ina bixiyo, faruhu ka dharbaaxo ina Jabuutaawi waa sheegay.
2 milyan waa lacag baadana, waan kacnayna adeer, bil kasta 2 milyan waa xoogaa waa lee.
Mad yar gashid muudka, saaxiibow.
Wada hadalka isku daystaniyo, mid baa hadlaya, ninka ka aamusadee.
Waa dhamalow dee inaadeer u kaadi dabaasha naga qasin.
Waa qaadatay baruudow, insha Allah nimankiina Garxajis kolley anigu ma garan karo niyow dul bay raggu leeyihiin inay dhegeys yeeshaan ba wanaagsan. Wixii hadlayay saawan bay haayeen. Kii ka degay US ahaa iyo kii kale iminka halka saaran ee Mexico wuxuba Isaaq bay ahaayeen. Waxaan qabaa mudka bal inaad yara gasho insha Allah si aan u fadhiisino. Annagu Gadabuursi ahaan horta Awdal iyo waqooyiba wixii ka talin jiray awowyaday bay ahaayeen. Herboorama oo magaala madaxa gobolka Awdal ah ninkii dhigay wuxuu ahaa Ugaas Cilmi Warfaa. Aniga awowgay buu ahaa. Waa ninkii lahaa nin ilaadhay, nin igu laadsaday iyo nin lamaaneeyey iyo nin maluurkaygana jeclayn libina ii diidan. Intaas buu isugu laaqan yahay loolka noo xigiye, nin walowba lifkaad igu lahayd ulali doonta. Horta Gadabuursinimadan iyo samaroonnimada raggii dhalay baan nahay annagu, mas-uuliyad weyne waa naga saaran tahay. Waxaan qabaa markaa in dadku ay xaduudda jaraan muhiim maaha, ay lafta caddeeyaan wax wanaagsan maaha. Nimanka Garxajiska anigu ma qabo waxay ugu jacayl badan yihiin Somaliland waxa la yidhaahdo, waayo dee walaalkaababa adiga wax ku diidan. Dadkuna waa qabiilo, inaad fahantaan baa wanaagsan. Waxa weeye deegaankaagii haddaan la haysan oo aad adigu waxa weye gacanta ku haysato, inaad maaraysato oo wixii hadda ka dambeeya waxa weeye aad sideed isku diyaarisaa waa wax wanaagsan oo dadka caqliga leh ay ku fikiraan. Muhiimna maaha waxa weeye dana wax maseeriya oo qolo kale leedahay inaad ku mashquushaan ma muhiim. Tiina inaad wixii hadda ka dambeeya aad waxa weye runtii xoojisaan oo aad isku mashquulisaan, intiina aqoonta leh intiina aqliga badan laba. Anigu waan qabaa nin waxa u muuqataa niman laangaabaad u muuqataa, niman aad u laangaaba oo aan noolaanayn waxa weeye dad la'aantii. Haddana waxa weeye af Soomaaligooda iyo luuqadooda ay aad u xun tahay. Ummaddu way fahantay maanta waqooyi waxa weeye dabcan haa, qolo kastoo degtaa maanta waxay eegtay dib u eegista wixii qaldamay inay wax ka hagaajiso. Haa, xaqna waa loo leeyahay. Gadabuursi waxa weeye ka warsan maayaan Soomaali Laakiin maanta qasab annagaaba isku dilaynaba. Annaga waxa weye halkaas sujuudda labada indhood dhexdeeda ayaan iska togan doonaa. Waxa weeye si aanu u hagaajinno nidaamka Awdal State of Somalia, cid laga warsanayaana ma jirto. Isaaquna inay fahmaan baa wanaagsan. Waxa weye gacal culooba waxa baa la badiyaaye. Nimankaa Khaatumo waa Khaatumo oo waxa weeye dee dabcan waxay leeyihiin dhulkayga anigaa leh, mas-uuliyaddiisana anaa wax laiga weydiiyaa, xaqana waa u leeyihin. Deegaanadoodii bay fadhiyaan, ruul bay samaysteen, nidaam bay samaysteen, Khaatumo State of Somalia noqdeen, ciidankoodii bay keeneen. Waxa weeye dabcan xaduudda idiin dhexaysa Isaaqii waxa u dhexaysa nimankan Dhulbahante. Marka anigu ma qabo baadilkan iyo foolxumadan iyo nacasnimadan iyo indhalaanta waxa weeye meesha ku socotaane. Bal waxaan qabaa qof inaan siiyo waxa weeye SSC ya aragtida isagu qabo. Marka muudka galaba waynu qabsanaynaa insha Allah.
Ugaas hadalkaaga labada su'aalood ma kaaga
Ukaada dawa ku siiyey maanta dhan maad anadii jawaabi uun soo ku dhegeysanayna maanta Isaaq oo dhan baan haystay. Dadka kalena siina xaq ba u leeyihiin suga oo adkaysta niman yoonoo dul yeesha dee waa ooyeysaa waxbaa dhacaya ninkani waa sidan buu samaynaya muhiim aniga ima damaqdo waxa weye hadallada tan dadku waxa weye isticmaalayaan. Marka gabadhana siinanaa soo dhow bal insha Allah khaatimaalkaygii ku maraysa adiga. Aniga ima damaqdo waxa weye hadallada tan dadku waxa weye isticmaalayaan. Marka gabadhana siinanaa soo dhow bal insha Allah khaatimaalkaygii ku maraysa adiga.
Ugaas,
Aniga ima
salaamu calaykum kulligiinba.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas, malay maqlayaa kulligiin?
Waa ku siinaya walaal, maanta dhan baad hadli kartaa haddaad doonto insha Allah, laakiin bal ha qaadato qofkana insha Allah. Dadku waa qabiilo, waa inaad fahantaan. Waa Khaatumo State, waa waxa weye Awdal State of Somalia. Beesha dhexe inay quruxsanaato state noqoto waa la rabaa, waa la qabaa. Marka waa inaad saa u fahmi kartaan. Waan ku siinaya, waan kugu soo celin doonaa, waa hadli doontaa, mushkilad male. Waxaan waa aaraaya aragti uun. Marka waa inaad fahantaa dadku inay qabiil leeyihiin. Meher dadka isku dhacay ma jiro. Laba qofoo isqaba oo waxa weeye dabcan Ilaahay isku dooray oo fowqu sabca samaawaad laga jideeyey furiinkooda iyo qabniinkoodaba ayaa si yaroo fudud ku kala tega. Waaba dad qabiilo waxa weeye dabcan darisa oo wax isla qaatay, ama nabad ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee, any time bay kala tegi karaan, wax weynna maaha waxaas. Marka insha Allah maqal ma jira horta, ma lay maqla aniga? May maqlaysaa gabadhay? Khadka ka halaysa gabadha ma maqlaya aad iyo aad.
May maqlaysid miya?
Waa maqlaya adiga khadkaaga halaysa.
Ugaas, maxaa dhacay maanta?
Adono ma garan kara, dhinacaagay wax ka xun yihiin. Waaba ku siinay, maxaa qaldan? Maxay tahay? Waa dhinacaaga, aniga dhinacayga maaha. Soo aniga lama maqlo dee. Haa, waa iyada. Markaa waa adiga, adigu iska hagaaji. Waxbaa qaldan baan malaya dhinacaaga. Waxaan ku bedelaynaa goosha, ku bedelaynaa insha Allah. In badan bay saarnayd. Soo dhowo goosha. Ya. Kuwan Garxajiska soo socdaaba waa yamaam, waa kuwa magaagsanba, waa jug jug iyo jamaajug wey. Ciidamadan imanka Tulkaya waxa ragayaan waaba waxa weeye nimanka ugu Garxajis, waa nimanka ugu waxa weye xagjirsan wallahi. Saaq ciddii ay ku dagaalamayaan ka war. Soo dhowow.
Ugaas, anu maanta anaa waqti iskala kaa qaadanayo oo iska joogay meesha iska dhegaysanaya dadka moogta.
Adeena soo Soo dhowow insha Allah.
Maxaa imika inkastoo imika idinka tego nin badan baa naga maqnaa, maxaa laga hadlayaa imika inaad
Salaam.
Ugaas, hadda may maqlaysaa ugaas?
Soo dhowow gabadha balsi insha Allah.
Haa, soo dhawo Samsamay, haa, hadal hadal, waa lagu maqlayaa.
Haa, inaad Horta salaamu calaykum kulligiin. Ugaas, waa Samsame maanta gabar waxaa uga haysa. Waan salaamayaa horta kulligiinba, waan dhegaysanayay dooda. Waxaanse aad ula yaabay caruurtii halkan ka qaylinaysay ee halkan ka hadlaysay. Yacni maskaxdayda markaan isweydiiyey, war caruur cag weyn baa tihiin, niman waaweyn oo sida caqliga u hadlaayo oo maskax ku shaqaynayo oo ka hadlaayo wax Soomaali wada leedahay iyo waxaad adigu gooni u leedahay iyo ciddii meesha tan iska lahayd qofkaas inuu yiraahdo raalli.
Dee nimankan carruur waa niman waaweyn waxa weeye reerale.
Haa, waa caruur, haa, caruur weeye. Qalbi caruur ma taqaanaa dadka la yidhaahdo? Dadkan waa qalbi caruur dadka la yidhaahdo.
Ma iska waalayaan maaha carruur ma iska waalayaan.
Qalbi caruurka ma taqaanaa? Qalbi caruurka waxaa la dhahaa dadka maskaxdaas caruurtu saaran tahay, maarata maskaxdooda aysan korin.
Dad waxaa jira moogtahay maskaxda aan ka korin oo
Walaal meenada waxa qof kastoo meesha jooga xaq buu leeyahay inuu aragtidiisa cabiro, waayo waxa weye rag jooga ma jiro. Markaa aragtidooda iyo dee khaatimadooda ha duuliyaa insha Allah.
Waryahe. War Annaga 100
Afxumada inaga ilaaliya aad.
Ugaas waa ku salaamay, ugaas waa ku salaamay.
rag
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
manaya baba dadka muudka in yar gala, please. Dadkanoo muudka gala, ilmaadeerayaal, dumarku xaq bay leeyihiin, dhulkay u dhasheen. Annaga Ingiriis dhulka uu noo keenay ee annagu aanu maxay tahay wax ka degnay, waxna laga siiyey. Waryaa, ma masaakiin yahay hadlaysaa ee Garxajis waa qaxootibaa abtiyaal tihiina. Maxaa idinka maanta idin soo waalay? Yaa idinka soo neefiyey maanta? Maanta maxaa laydiin soo sheegay?
Waa gartay.
Maxaa idinku cusub maanta?
Waa abtiyaalada waxa weye wanaag baa la rabnay ba nimankaa Garxajisay, waxa weye nimankaan cidiya ku dagaalamayaan ba waa laga soo waalay sooma.
Intaasaad waa kuu sheegay maalin hore, waa kuu sheegay. Isaaq is Isaaq Isaaq is Isaaq kuwa yidhaah waa iyaga, ma garatay? Kuwa yidhaahda meesha tan kuwa ku caydhaysana waxba ku haysan ee 30-kaa sano meeraysanaya qaxootigan iminka dadka ay ku sheegayaan kuwa waa iyaga. Meel male, waxba male, dhul bannaan iyo dabayl bay fadhiyaan. Markaadse leedihiin Ingiriis baa dhulkan la siiyey, laba gobol buu dadku ahaa. Xaggay deganaayeen Gadabiirse iyo Harti Waqooyi? Xaggay deganaayeen? Dhulkay lahaayeen? Markaad adiga meesha tegaysa iyagu maxaabay ahaayeen? Oo raggaaguma rag buu ahaa? Kuwa kalena shimbiraad wadatay ahaayeen. Waryaa, maxaad ahayd adigu? Yaad ahayd? Saxeexayaashaad ku jirta, iyaguna saxeexayaasha Soomaaliya bay ku jireen. Ingiriis waxba looma saxeexin, waxaa dhulka loo saxeexay oo la siiyey oo maxay tahay Soomaali inay wax wada noqoto oo israacday. Ee reer la yidhi idinkaa qabiilo gurigan iskale ma jirto, hey atay ka tahay. Qaatumadan iyo raashinkan iyo lacagtan iyo caruurtan sheekaynaysa cagaha waaweyn leh. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hooyadiin habeenka idin dhashay rag inaysan dhalina dumar bay dhashay, ka hooseeya weliba dumarka. Anigu maanta qof Isaaqa intaan la hadlo, xageed leedahay, xageed leedahay, dee waa Soomaali, xaguu leeyahay dhulka Soomaalida wax ku leeyahay? Ayaad rag adinkoo kalaa waxaad ku leedihiin xageed leedihiin, xageed joogtaan, xagee? Markuu leeyahay Dhulbahantaa qaxooti oo sidan ah, nimanka la yidhaha Gadabiirsina waa qaxooti weeye, macnuhu dhulka anaa leh. Nimanka la yidhaha Warsangelina waa qaxooti weeye, dhulka anaa leh. Dhul ma lihid, Soomaali baa tahay, lix degmaad leedahay, lixdaada degma haddaad mooday Soomaali weyn inay ka weyn tahay, adeer annaguna intaad leedahay inteedaan leenahay. Xamar maalintii la tagayna rag wada socday oo Waqooyi la yidhaahdaynu nahay. Ee reer Isaaq la yidhaahdo waqooyi iskama laha. Gobolka Siyaad Baraa yidhi, Siyaad Barre soo dalka madaxweynihiisa ma ahayn? Ya Siyaad Barre Awdal iyo markuu samaynayay maxay tahay wuxuu sameeyey intaasoo gobol buu ku daray Awdal iyo gobolka Sool markuu samaynayay. Dee adeer, laba gobol waxaa loo yidhi meeshu koonfur iyo waqooyi bay ahayd. Mahawiye Kismaayo haystaad aragtay, Mahawiye Garowe ka hadlayaad aragtay. Dadku dhulkooda iyagaa iskale. Waryaa, amuusiga naga daa. Cabdiyo walaale, waa adiga, raalle aho, muudka gal. Leedihiin meeshan awowayaashiin been bay idinku sheekeeyeen. Meelaad leedihiin iyo meel reerkiinu leeyahay toonna dadku ma joogaan. Dadku dhulkooda iyaga iskale ee intiina ku ekaada. Macaawa ma Amxaaradii baa idiin soo gashay? Ma Oromadii baa tuutaha gashnayd ee xabadka ka dheelaysay, shafka saas lahayd ee Oromada hayd ee garbaha nuuxnuuxinaysaa gurigiina timi miya? Taasaa nafta idinku soo celisay. Another long time. Waryaadha, waxaad leedihiin iyo wax meeshan yaalla.
Inoo soo koob, inoo soo koob insha Allah.
Waxaan ku koobayaa adeer, Khaatumo State dhiig rag baa lagu dhisay. Xasan bay u tageen iyo ee cuntay cuneen iyo waxaas sheeka caruureed baan nagu naqaanaa.
Aad iyo aad.
Xiniyaa halkaa yaalla, hub iyo kii loo baahnaabaa halkaa yaalla. War car ku dhaca esaname, car ku dhaca esaname. Bay u tageen, Tanzaniyay tageen, Maraykankay tageen, Ingiriiska. Dee annagaa joogna xayawaamayow shalaytaad lahaydeen Nimcaan Hilaac Ingiriis Isaaq baa leh. Waynoo 25 inuu Ingiriis idin siiyo, idinka dadka idinka xushmeeyo. Yaa car ha ka heeso wakaasi car haddii Isaaq ay leeyihiin bal ha ka heeso. Haddii uu ka heeso halkaa aad qori qori ka jebin kari weydaanna, Isaaqoo waddada cad raaca. Bal awooddaad sheeganaysaan isfiiriya intaad muraayadda tagtaan. Soomaali baad tihiin, Soomaalidan yaryar baad la mid tihiin. Horay u socda oo raaco, dalkiina dhisto, iimaanka isku celiya. Maalin walba gaal futadaa gelinina. Etoobiyaan baa wax idin soo siimiya?
Aad iyo aad. Mee saaqo waxa waa noolaaday saaqo gaar.
Etoobiyaankii yaraa masaakiin baa tihiina, dhulkiina ku noolaada.
Meeshana federaal baa la qaatay, reer idin saarnaanaya iyo reeraad cashuurtooda cunaysaan ma jiro.
Waxaan ku weydiinayaa Samsamay, waayo baad ugu baryaysaa markaa waxa weeye gaar u noolaada.
Hey, hadda fadhiya.
Eedo, khalaas khalaas, uma intaas ugu eke, intaa ugu eke eeke. Eedo, waa mahadsan tahay.
Xaafad war eedada iyo awowgaa hoose muudka gal Naag ee naagtu dhashay gal.
25 Agosto hambalyaa ku leenahay. 25 Agosto Hambalyaa ku leenahay xorriyadda.
Gal muudka. Gal muudka waryaa, naag baa tahay, naag baad la tirsanaysaa.
Inoo kaadiya waxaan qabaa may maqashaa?
Muudka gal waryaa.
Maqal ma jiraa?
Aniga
Ma maqlaysaa?
Ugaasow, ninkaa inanta u jawaabaya meesha ka tuuri lahaa baan kugu dhaarshay isaaq sheeganaya.
Ugaas, ugaas iisug, ugaas iisug. Aniga early morning bay
War uma jawaabin.
Adiga su'aal ma ku adiga su'aal ma ku weydiiya walaal, adoo raalliya.
Shush waryaa.
Mar dambe ha Mar dambe ha
Su'aal ma ku weydiiya horta.
War uma jawaabin.
hadlo
Waroobe.